Intii ka dambaysay 1960-kii, sannad kastaba Soomaaliya waxaa laga xusaa markii laga xoroobay gumaystihii kala duwanaa ee dalka ka talin jiray muddooyin badan. Soomaaliya hadda waa waddan xor ah. Toddobaadka xorriyadda ayaana lagu guda jiraa oo bilaabanaya dabayaaqada bisha Juun, soconayana ilaa horraanta 1-da Luulyo. Maamulka degmada Kaaraan iyo dadweynaha kala duwan ee degmada Kaaraan ayaa maanta waxaa isugu soo baxeen fagaaro aad u ballaaran, waxaana kala qayb galay kooxda Heegan ee ciidanka booliska Soomaaliyeed oo dhammaanba ay u dhammaystiran yihiin agabkii iyo guddiga qabanqaabada toddobaadka xorriyadda. Isu soo baxan maanta ka dhacay degmada Kaaraan ayaa waxa uu yahay midkii labaad oo ay dadka reer Kaaraan ay ku muujinayaan sida ay ugu diyaargaroobayaan markii ay Soomaaliya ka xorowday gumaystaha. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Cabdulaahi Xayir Ducaale, oo ka mida guddiga qabanqaabada toddobaadka xorriyadda, ayaa waxa uu dadweynaha reer Kaaraan ku bogaadiyey isu soo baxooda, waxaana uu ku wargeliyey sida dadka reer Kaaraan looga raba in ay tartan la galaan dhammaan qaybaha kala duwan ee degmooyinka gobolka Banaadir, taas oo ay ku muujinayaan shucuurtooda ku aadan markii laga xoroobay gumaystaha.
U diyaargarowga iyo wacyigelinta qabanqaabada toddobaadka xorriyaddu waxay ka socotaa dhammaan gobolka Banaadir, maamul goboleedyada iyo jaaliyadaha dibadda. Dhammaan dadka Soomaaliyeed baa u diyaargaroobaya xorriyadaha dalka, xorriyadda dalka ee 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo. Gobolka Banaadir waxaa khaas u ah diyaargarow weyn oo kale oo ka wada socda maanta oo aynu joogno degmada Kaaraan galabta. Waxaa halkan ku qoraa wacyigelinta ciidanka booliska Soomaaliyeed, kooxihiisa Heegan iyo baandada. Waxay halkan ka soo jeediyeen wacyigelin qiimo leh. Waxaa kaloo halkan ka gabiyey laashimiin macno weyn ku fadhiya oo dadka u tilmaamayay toddobaadka xorriyadda iyo muhiimadda ay leedahay doorashada qof iyo cod oo iyaduna nagu soo fool leh. Kormeerku waxaanu ku soo maray degmada Hodan oo iyadana sidan oo kale ay wacyigelin uga wadeen kooxda Horseed ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan kormeer ku soo maray degmada Xamarweyne, barxadda Marwaas, oo iyadana ay kooxda Onkooda ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo kooxda baandadoodu ay ka wadeen wacyigelin tan oo kale ah. Dhammaan gobolkan way ka wada socotaa. Inta laga gaarayo 1-da Luuliyana waxay noo socon doonaa xafladahan. Dadka waxaa looga baahan yahay inay dareen muujiyaan gobolka Banaadir, inkastoo ay iminkaba wadaan qaadashada calamadaha, muujinta farxadda, isugu soo baxyada goobaha oo laamiyada iyo meelaha kale. Marka aad iyo aad waxaan idinku ugu mahad celinaynaa maamulka degmada Kaaraan iyo guud ahaan gobolka Banaadir oo aanu ku soo khatimayno kormeerkaiyo galabta. Waana mahadsantihiin.
Guddoomiye ku-xigeenka degmada Kaaraan, Xasan Xuseen Maxamuud Xasan Yare, ayaa waxa uu ka warramay sida reer Kaaraan ay uga go'an tahay in ay mar kastaba hormuud ugu noqdaan dhammaanba shacabka ku nool degmooyinka gobolka Banaadir.
Waxaan ku jirnaa u diyaargarowga maalmaha xorriyadda 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo. Waan ku faraxsannahay. Maanta waxaan joognaa degmada Kaaraan, degmada Kaaraanaan joognaa. Waxaan u diyaargaroobeynaa mar labaad, waxaan u diyaargaroobeynaa maalmaha xorriyadda oo 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo. Hadal badan meesha kama furo, dadka way wada faraxsan yihiin.
Toddobaadka xorriyadda ayaa waxa uu yahay mid si weyn uga muuqda guud ahaanba dalka Soomaaliya. Cabdulaahi Kulmiye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.